Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogta. Daawadayaasha qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan, sidoo kale jimco wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, in muddo channelka ka maqnaa arrimo i haysta awgeed, sidaa daraaddeed maanta oo soo laabtay. Barnaamijkeena waxaan ku bilaabi doonaa taariikhda jilaayaasha. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa taariikh nololeedka megastarka lagu magacaabo Shah Rukh Khan, sidoo ku gaaray heerka maanta, dhibkii uu soo maray, rikoorada u dhigay, fashalkii qabsaday, hantidiisa iyo noloshiisa gaarka ayaan maanta uga hadli doonaa barnaamijkeena. Xog walbaad ugu baahan tahay SRK ka boga maanta. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, intaan guda gelin barnaamijkeena, marka hore kusoo dhawaada channelkeen. Fadlan, hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Horodhaca: waa kuma Shah Rukh Khan? Macluumaadkiisa ku saabsan. Shah Rukh Khan wuxuu ku caan yahay in loogu yeero SRK. Waa atoore Hindi ah, filmo qarash gareeyo iyo shakhsi ka qayb qaato barnaamijyada ka baxa TV-yada. Inta badan saxaafaddu waxay ugu yeertaa Badshah of Bollywood, King of Bollywood ama King Khan. Sidoo kale majalada lagu magacaabo Los Angeles Times waxay ku tilmaamtay inuu yahay the world biggest movie star, oo micnaheedu yahay xidig ugu weyn ama ugu caansan adduunyada. Khankan wuxuu taageerayaal aad u fara badan ku leeyahay qaaradda Aasiya, daafaha caalamka, waxaana si gaar ah u taageera Hindida diasporada ee ku waa shakhsiga labaad ugu taarjisan ama ugu hodansan marka laga hadlayo xidigaha filimada jilaan, wuxuuna hanti ahaan haystaa lacag lagu qiyaasay 700 oo milyan oo dollarka Mareykanka ah. Sidoo kale shaqada uu Bollywoodka ka qabto wuxuu ku helay aqoonsi caalami ah iyo abaalmarino aad u fara badan. Weliba 14 bilood ay shirkadda Filmfare bixisay ayuu ku guuleystay. Khankan inta badan aflaamta oo jiro waxay xambaarsan yihiin fariin noolaha dhan uusan ka maarmin, sida jeceyl, arrimaha jinsiga, arrimaha xuquuqa iyo xadgudubka arrimaha bulshada, farqiga aragtida diimaha ee bulshaweynta adduunka u dhexeeyo. Midaas waxay sababtay in SRK filimadiisa ay ka gudbaan xuduudaha Hindiya, sidoo kale ay noqdaan aflaamo waaweyn oo dadka dhan ay wada xiiseeyaan. King Khan waxay dowladda Hindiya siisay bilada afraad ee muwaadin Hindi ah la siiyo, waana bilada lagu magacaabo Padma Shri. Sidoo kale dowladda Faransa waxay siisay laba abaalmarin ee darajada ugu sareyso xambaarsan. Khan bilowga noloshiisa iyo marxaladaha uu soo maray. Shah Rukh Khan wuxuu dhashtay 2 November 1965, asigoo ku dhashtay magaalada New Delhi. Xiddigan 5 sano ee ugu horreysay noloshiisa wuxuu ku qaatay Mangalore. Wuxuu la noolaa ayadiisa lagu magacaabo Iftikhar Ahmed, waxayna injineerka ugu sareysa ka ahayd xilligaas dekedda Mangalore ku taalay lixdamaadkii, waana ayada hooyadiisa dhashay. Sida laga soo xigtay Khankan, ayadiisa aabihiisa dhashay lagu magacaabo Jan Mohammed waxay kasoo jeedaa ama ka timid Afghanistan. Sidoo kalena aabihiisa Mir Taj Mohammed Khan wuxuu kasoo jeedaa qowmiyadda Pashtun, wuxuuna ahaa dadka u ololeeya xornimada Hindiya. Weliba wuxuu ahaa reer Bashmar ay haatan ka tirsan dhankaasi Bakistan. Sida laga soo xigtay Khankan sanadkii 2010-kii, xogtii ugu dambeysay waxaa lagu sheegay in qoyskiisa dhanka aabayaashiisa ay ku nool yihiin meesha lagu magacaabo Shah Wali Kotal ee ka tirsan Bashmar, dhankaasi Bakistan. SRK aabihiis wuxuu ka tirsanaa kooxda halgaamayaasha Muslimka ee lagu magacaabo Khan Abdul ee kasoo horjeeda gumaystiga Ingiriiska dhulweynaha Hindiya waqtigaas gumaysan jireen. Sidaa darteed SRK aabihiis Mir Taj Mohammed Khan wuxuu usoo guuriyay magaalada Delhi sanadkii 1947 ka hor inta aan Hindiya la kala qaybin oo aysan Bakistan ka go'in. SRK hooyadiis lagu magacaabo Latiif Fatima waxaa dhalay mas'uul sare oo injineer ahaa, kaasi oo dowladda ka tirsanaa. Sidaa darteed SRK waalidkiisa waxay isguursadeen 1959-kii. Khankan oo xaqiijiyay jinsiyad ahaantiisa iyo dhaqankiisa wuxuu yidhi: "Aniga laba ayaan u qaybsamaa, half Hyderabad, hooyaday ayaa reer Hyderabad ah, iyo half Pathan, aabahay ayaa reer Pathan ah. Sidoo kalena dhaqanka Kashmir ayaan leeyahay, maadaama ay ayadeyda hooyaday dhashay reer Kashmir tahay." SRK iyo aabihiisa ninka lagu magacaabo Mir Taj Mohammed Khan. SRK wuxuu ku soo koray meeshii lagu magacaabo Rajendra Nagar oo ka tirsan Delhi. Aabihiis wuxuu ahaa markii dambe ganacsade maqaayad leh, sidoo kale nolol iska dhexdhexaad ah ku nool. Khankan wuxuu wax ku bartay iskoolka lagu magacaabo Columbia School ee bartamaha Delhi ku yaala. Wuxuu ahaa arday waxbarashada aad ugu wanaagsan, sidoo kale sportiska wuxuu aad uga fiicnaa kubadda cagta iyo ciyaarta loo yaqaano hockeyga. Waliba darajada ugu sareysa ayuu mar walba ku baasi jiray. Wuxuu noqday ardayga ugu buundada sare, taasi oo ku mutaystay in la siiyo abaalmarinta Sword of Honor. Khankan wuxuu aad ugu fiicnaa sidoo kale ruwaayadaha iyo bandhigyada ayuu kasoo muuqan jiray iskuulkiisa lagu qaban jiray. SRK xilligii waxbarashadiisa iyo yaraantiisa wuxuu saaxiib la ahaa oo ruwaayadaha isla matali jireen Amrita Singh, oo iyadana markii dambe noqotay atariisho. SRK markii dambe wuxuu galay Hansraj College 1985 ilaa 1989.
88 si uu darajada koowaad ee jaamacadda qaybta economiga ama dhaqaalaha ugu qaato. Sidoo kale xidigan waqtigiisii ugu horeeyay wuxuu wax ku baran jiray meesha lagu magacaabo Delhi Theatre Action, wuxuuna jilista filimada iyo matalaada ka bartay aqoon ahaan directorka lagu magacaabo Perry John oo ah nin England u dhashay. Kadib markii uu shahaadada darajada koowaad qaatay kadib, wuxuu bilaabay shahaadada jaamacadda darajada qaybta labaad loo yaqaan master degree, asagoo ku takhasusay mass communication. Jaamacadda Jamia Millia ayuu ka qaaday. Khan asagoo dhalinyar ayaa dhibaato hor leh la soo diristay, maadaama aabihiisa uu geeriyooday sanadkii 1980-kii, waxaan asiibay xanuunka kansarka. Sidoo kalena hooyadii sanadkii 1990-kooda ayay u geeriyootay xanuunka macaanka ama sonkorowga loo yaqaano. Khankan walaashiis ka weyn lagu magacaabo Shahnaaz ayaa iyadana ku dhacay cudurka niyadjabka iyo waxqabsi la'aanta kadib geeridii waalidkeeda. Midaasna SRK waxay culays ku saartay inuu si gaar ah walaashiisa u daryeelo. SRK iyo shaqadiisa TV-yada iyo sida uu Bollywoodka kusoo galay 1988 ilaa 1992. SRK maadaama uu aqoonyahan ahaa, sidoo kalena uu xirfad ahaan shahaado ka haystay riwaayad samaynta, waxaa fursad shaqo siiyey ninka caanka ah ee lagu magacaabo Lak Tandon si uu taxanihiisa TV-ga loogu talagalay u jilo, waana taxanaha lagu magacaabo Dil Dariya oo wax ka jilo. Sanadkii 1988 ayaa la bilaabay samayntiisa, laakiin dib ayuu u dhacay daawashadiisa taxanahan. Sidaa darteeda waxaa kasoo hormaray taxanaha kale lagu magacaabo Fauji, kaasi oo noqday midkii ugu horeeyay TV taxane SRK jilay ee la daawado. Wuxuu ka ah hogaamiye. Kadib waxa u xigay oo uu ammaan badan ku helay taxanaha Circus oo la daawo 89-ka ilaa 1990-ka uu iska lahaa ninka lagu magacaabo Aziz Mirza, iyo taxanaha kale lagu magacaabo Idiot oo la daawo 1991-dii oo uu lahaa Mini Kaul. Wixii markaas ka dambeeyay taxano badan ayuu wax ka jilay oo qaarkood door kooban ku lahaa, kuwana door dhammaystiran ku lahaa. Waxayna dadka qaabjiniinkiisa ku tilmaamay inuu la mid yahay Dilip Kumar, balse SRK waxaas ahmiyad ma siinin. Khankan wuxuu diiday inuu filim jilista ka qayb qaato, asigoo dareensan inaysan la fiicnayn in waqtigaas uu kusoo galo Bollywoodka. SRK ama Shah Rukh Khan go'aan wuxuu ku qaatay in filim jilista uu bilaabo Abriil 1991-dii, isagoo sheegay in murugada geerida hooyadiis ay ka hari karto kaliya marka uu shaqo badan qabto, gaar ahaan dhanka fanka isku hilmaamsiin karo. Wuxuuna kasoo guuray magaalada uu weligiis ku noolaa ee Delhi, isagoo yimid Mumbai si uu Bollywoodka shaqo kaga bilaabo. Nasiib wanaag, afar filim ayuu si dhaqsi ah ku saxiixday. Dalabkii ugu horeeyay wuxuu ka helay Hema Malini oo u dhiibatay filimkeeda lagu magacaabo Dil Aashna Hai, laakiin filimkan waxaa kasoo hormaray filimka Deewana oo midkii labaad uu saxiixday uu ahaa. Waxaana tiyaatarada la hor saaray Deewana oo la daawaday 1992-dii, gaar ahaan bisha Juun, halka Dil Aashna Hai la daawaday December 1992-dii. Filimkan Deewana Khankan waxaa la jilan Divya Bharti iyo Rishi Kapoor, wuxuuna xidigan ku helay ammaan badan asigoo filimkan hit noqday. Sidoo kale abaalmarinta Filmfare atooraha Bollywoodka ku cusub ayuu ku qaatay. Isla sanadkii 1992-dii Khankan waxaa usoo baxeen filimada Chamatkar iyo Raja Ban Gaya Gentleman. Wixii markaas ka dambeeyay masraxa Bollywoodka si tartiib tartiib ah u soo koray. Shah Rukh Khan iyo markii uu bilaabay jilista filimada qaybta laadirnimada iyo aqoonsiga ku helay 1993 ilaa 94. Sanadkii 1993 SRK wuxuu tijaabiyay door ay ka cabsan jireen toorayaasha Bollywoodka, wuxuuna ku jilay weji laadirnimo labada filim ee kala ahaa Dar iyo Baazigar. Labadan filim guulo taariikhi ayay gaareen, sidoo kalena SRK aqoonsi caalami ayuu ku mutaystay. Filimka Dar wuxuu Khankan u suurageliyay inuu xiriir taariikhi ah la yeeshto filim sameeyaha Yash Chopra iyo shirkadiisa Yash Raj Films. Sidoo kale filimkan Baazigar abaalmarinta atooraha ugu fiicnaa ee ay shirkadda Filmfare bixiso ayuu markiisii ugu horreysay ku qaatay. Isla sanadkii 1993-dii Khankan wuxuu sameeyey filimkii lagu magacaabo Maya Mausam, kaasi oo muran badan dhaliyay, waayo waxaa laga duubay muuqaal asagoo qaawan, inkastoo guddiga jansuureynta filimada Hindiya ay muuqaalkan diideen in bulshada la tuso. Khankan muuqaalka uu duubay dib ayuu ugu qoomameeyey, wuxuuna go'aan ku gaaray inuusan mustaqbalka filim dambe jirkiisa kusoo bandhigin ama muuqaal dareen uusan dumar la wadaagin. SRK sanadkii 1994 wuxuu la yimid filimka Kabhi Haan Kabhi Naa ee uu iska lahaa Kundashan Khan. Doorkan Khan doorka filimkan wuxuu ku tilmaamay midkii ugu jecel yahay filimada uu sameeyey taariikh ahaan, wuxuuna ku qaatay abaalmarinta Filmfare qaybta loo yaqaano Filmfare Critics Award for Best Performance. Sidoo kale isla sanadkii 1994 wuxuu sameeyey filimka Anjaam oo ay Madhuri Dixit la sameysay, wuxuuna ku qaatay abaalmarinta laadarka ugu wanaagsan ee Filmfare bixiso. Khankan wuxuu sanadkii 1994 yiri: Halis weyn ayaan u bareeray, marna mana jirin atoore caan ah oo diyaar u ahaa samaynta wejiga laadeernimo, laakiin aniga halista aan qaatay ayaan asaygii kaga fiicanahay. SRK markii loo aqoonsaday atooraha filimada jaceylka loogu haray 95 ilaa 1998. Layaab Khankan sanadkii 1995 wuxuu la yimid toddoba filim. Waa arrin qariib ah in xilligaa la arko. Filimkiisii koowaad wuxuu ahaa 1995 ayaa la daawaday, wuxuu ahaa Karan Arjun oo Rakesh Roshan lahaa. Waxaan la jirin filimkan Salman Khan iyo Kajol. Filimkan wuxuu noqday blockbuster, laakiin filimkii uu Hindiya caalamka ku qabsaday ayuu la yimid qaybihii dambe ee 95-tii, waana filimka magacaabo Dilwale Dulhania Jay oo Aditya Chopra sameeyey. Waxaan la jeshay Kajol. SRK markii hore wuu ka madax adeegay inuu noqdo atoore jecel, laakiin markii doorkan uu sameeyey isaga iska dhaafay, dadka oo dhan ayaa kula taliyay inuu mar walba filimada qalbi taabasho ah qaato. Dilwale Dulhania wuxuu noqday all time blockbuster. SRK iyo dhammaan kooxda filimkan la jiray abaalmarin walba oo caalami ah ayaa lagu aruursaday, waxaana lagu qaatay 10 abaalmarin oo ay Filmfare bixisay, oo ku jiro in SRK markii labaad atooraha ugu wanaagsan ayaa lagu siiyey filimkan. Sanadkii 1996-dii SRK sanad mugdi ah ayay u ahayd. Dhammaan afar filim ayuu sameeyey, sheeko ahaan iyo box office ahaanba way gul dareyseen, waxayna kala ahaayeen filimadaasna waxay kala ahaayeen Desi Mem, Jaat, Army. Laakiin sanadkii 1997-dii ayuu soo rogaal celiyey xidigan. Filimkiisii koowaad Yes Boss wuxuu noqday hit. Filimkiisii xigay Pardes isagana super hit ayuu noqday, halka filimkiisii Yash Chopra lahaa Dil To Pagal Hai oo SRK ay la jilaayeen Madhuri iyo Karishma Kapoor uu noqday blockbuster. Dil To Pagal Hai mar kale Khankan wuxuu ku muujiyay inaan jilista jaceylka loogu dhawaan karin, wuxuuna ku qaatay atooraha sanadka ugu fiicnaa ee markii saddexaad ayuu ku guuleystay. SRK sanadkii 1998-dii saddex filim ee uu hogaamiye ka yahay ayuu la yimid, laakiin laba filim way ka khasaarin, sida filimada Duplicate iyo Dil Se. Balse filimkiisii laga yaabay ilaa haatan laga hadalhayo waa filimka lagu magacaabo Kuch Kuch Hota Hai, kaasoo noqday all time blockbuster. Khankan aabbaha jaceylka ayaa loo caleemo saaray. Wuxuu Kuch Kuch Hota Hai ku qaatay atooraha ugu wanaagsanaa markii afraad, weliba 2 sano oo xiriir ayuu ku qaatay. SRK iyo samaynta weji ku cusub marka uu bilaabay iyo halista u bareeray sanadkii 1999-kii ilaa 2003-dii. Khankan shuruucda lagu yaqaanay wuu jibiyey sanadkii 1991-dii, wuxuuna sameeyey markii ugu horeysay filim shactaro dhammaystiran, waa filimka lagu magacaabo Baadshah. Inkastoo filimkan uu gol dhexdhexaad ah gaaray, haddana waxaa lagu filayay wax weyn maadaama SRK uu tijaabiyey weji cusub. Khankan sanadkii 1999-kii wuxuu bilaabay inuu qarash gareeyo noqdo, isagoo shirkadda lagu magacaabo Dream Unlimited ku midoobeen Juhi Chawla iyo filim sameeyaha lagu magacaabo Aziz Mirza. Shirkadan filimkii ugu horeysay ay maalgeliso wuxuu ahaa film lagu magacaabo Phir Bhi Dil Hai oo la daawaday 2000. Wuxuu noqday film guul daraystay, waxaana tiyaatarada la saaray hal toddobaad kadib markii Kaho Naa Pyaar Hai la daawaday la saaray. Waxayna dadka box office ka faaloodan sheegeen in Hrithik Roshan oo fanka ku cusub oo dul maray SRK oo fanka iska haystay waqti dheer. Khankan wuxuu si bilaash ama lacag la'aan ah wax ku jilay filimka Tamilka lagu magacaabo Hey Ram oo la 2000. Sababtii waxay ahayd inuu Kamal Xasan shaashada la wadaago. Filimkan sheeko ahaan aad ayaa loo ammaanay. Sidoo kale Khankan booskiis ammaan ballaaran ayuu ku helay. Laakiin sanadkii 2000 Khankan wuxuu awoodiisa kusoo bandhigay filimka Josh iyo Mohabbatein. Weliba Mohabbatein gul taariikh ah ayuu gaaray, maadaama jaceylkii lagu yaqaano uu Khankan la yimid. Markii sanadkii 2001-da shirkadda Dreams Unlimited waxay qarash garaysay filimka lagu magacaabo Zoka, isagana filimkan uu guul daraysay. Waxaana dhacday in shirkaddan Dreams Unlimited oo SRK, Juhi Chawla iyo Aziz isla haayeen lagu kala tago, maadaama ay khasaare joogto ah la kulmaysay 3 sano ay jirtay. Khankan dhibaato weyn ayaa soo gaartay xilli uu wax ka duway filimka Shakti the Power. Inkastoo uu muuqaal marti ah ku lahaa, haddana laf dhabarka ayaa jug xoogan ka gaartay, taasi oo ku sababtay in muddo uu hawada ka maqnaado, waxaana qaliin lagu sameeyey dhankaasi London si xaaladiis dhabarka loo xaliyo. Sanadkii 2001-da SRK wuxuu dhigay rikoor caalami ah, maadaama filimkiisa Kabhi Khushi Kabhie Gham uu gudaha Hindi blockbuster ka noqday, sidoo kalena uu suuqyada caalamka ka noqday all time blockbuster. Weliba iskoorka uu daafaha caalamka ka dhigay muddo 6 sano ah ayay ku qaadatay in Bollywoodka ay jebiyaan. SRK sanadkii 2002-dii mar kale awoodda Bollywoodka ayuu la sii wareegay, maadaama filimkii uu Sanjay Leela Bhansali iska lahaa Devdas uu noqday atooraha Uu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan, wuxuuna Devdas mar kale noqday filim qaali ah, maadaama uu Bollywoodka ay sameeyeen. Wuxuu noqday filimka ugu qaalisanaa Bollywoodka ay sameeyeen sanadkaas. Wuxuu soo xaray lacag gaaraysa 50 crore, waqtigaas u dhigantay 7 milyan doolarka Mareykanka, balse filimkan lacagihii la geliyay ka badan ayaa laga helay. Khankan sanadkii 2003-dii sanad wanaagsan ayuu ahaa. Inkastoo atooraha sanadka uusan qaadin, haddana filimkiisii guulo waaweyn ayay gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka ka gaareen. Sheek ahaan aad ayaa loo ammaanay. Labadiisii film waxay kalaan Kal Ho Naa Ho oo la daawo 2003-dii iyo Chalte Chalte oo la daawo 2003-dii. Shah Rukh Khan iyo soo labakacleyntiisii iyo sameynta iskoorada dheeraadka 2004-tii ilaa 2009-kii. Sanadkii 2004-tii King Khan waxay u ahayd sanad u qaas ah. Wuxuu samaystay shirkadda lagu magacaabo Red Chillies Entertainment oo uu isaga gaar u leeyahay. Sidoo kalena xaaskiisa Gauri Khan ayuu madax kaga dhigay. Filimkii ugu horeeyay oo ay shirkaddan maalgeliso wuxuu ahaa Main Hoon oo noqday hit weyn, sidoo kalena lacago badan gudaha Hindi iyo daafaha caalamka kasoo xareeyay. Wuxuuna soo xareeyay 68 crore gudaha iyo dibadda kasoo xareeyay. Filimkiisii labaad wuxuu ahaa Veer Zara, waa midkii Bollywoodka. Filimkiisii labaad wuxuu ahaa Veer Zara, waa midkii Bollywoodka kaga yaabsaday, maadaama uu noqday filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay 2004-tii, isagoo keenay 94 crore oo waqtigaas u dhigantay 14 milyan doolarka Mareykanka ah. SRK dhamaadkii 2004-tii waxaa usoo baxay filimka lagu magacaabay Swades. Inkastoo filimkan ganacsi ahaan uu guul daraystay, haddana sheeko ahaan mid caalami ayuu noqday, wuxuuna ku qaatay atooraha ugu wanaagsanaa Bollywoodka abaalmarinta Filmfare bixiso. SRK sanadkii 2006-dii wuxuu mar kale la shaqeeyay saaxiibkiisa Karan Johar, asigoo u sameeyay filimka Kabhi Alvida Naa Kehna oo la daa 2006-dii. Filimkan gudaha Hindiya guul dhexdhexaad ah ayuu ka gaaray, balse suuqyada caalamka lacago xad dhaaf ayuu ka keenay, wuxuuna soo xaray lacag gaaraysa 113 crore. Isla sanadkii 2006-dii Khankan wuxuu sameeyey filimka Don ee uu ku matalayay laba weji, sidoo kalena qaab jiliinkiisii lagu ammaanay. Wuxuu filimkan noqday hit weyn. Sanadkii 2007-dii ayuu King Khan mar kale awoodiisa cirka geliyay, weliba weji cusub ayuu la yimid, maadaama uu Khankan sportiska tijaabiyey. Filimkiisa Chak De India maamuus iyo maqaam ayuu ku helay, waxaana lagu guddoonsiiyey mudnaa in waxaan lagu murmay in markaas u qalmay in lagu guddoonsiiyey abaalmarinta National Film Award. Chak De India atooraha ugu fiican Bollywoodka ayay shirkadda Filmfare ku siisay. Sidoo kale filimkiisa Om Shanti Om wuxuu noqday filimka ugu weynaa sanadkii 2007 ee Bollywoodka sameeyaan, maadaama uu blockbuster noqday. Khankan sanadkii 2008 wuxuu mar saddexaad la shaqeeyay saaxiibkiisa Aditya Chopra. Wuxuu u sameeyey filimka Rab Ne Bana Di Jodi oo ay la jeshay Anushka Sharma. Cajiib, filimkan wuxuu noqday blockbuster, sidoo kalena bandhig ahaan iyo sheeko ahaan wuxuu ka mid noqday aflaamtu SRK sameeyey kooda ugu wanaagsan ayuu ka mid noqday. Bishii December 2008-dii dhaawac ayaa dhanka garabka ayaa soo gaaray SRK soo gaaray xilli uu duuwayay filimka Dulha Mil Gaya. Taasi waxay ku sababtay inuu muddo filim jilista ah ka nasto Khankan. SRK ayaa ku fikiraya sanado badan inuu sameeyo filim muujina in qof walba oo Muslim ah uusan argagixiso ahayn. Wuxuu ka dhabeeyay fikradiisa inuu caalamka la wadaago isagoo saaxiibkiisa Karan Johar kaashanayo. Khankan filimka abaalmarinta sideedaad ee Filmfare ayuu ku qaatay, wuxuuna barbariyay rikoorka Dilip Kumar u yeelay oo sideed jeer ku guuleystay biladan. SRK filimkiisii My Name is Khan wuxuu noqday filimka ugu weynaa oo ay abid Bollywood ka sameeyaan, kaasi oo suuqyada caalamka rikoor ka dhigay, maadaama uu soo xaray 25 milyan oo doolarka Mareykanka ah. SRK sanadkii 2011-kii wuxuu la yimid laba film oo xilliyada fasaxa ah la saaray, waxayna kaliyihiin Rai 1 iyo Don 2. Labadan hit dhammaystiran ayuu noqday mid walba, laakiin filimka Don 2 ayuu xiddigan ammaan ballaaran ku helay actionka uu kusoo bandhigay, sida uu tuugnimada filimada Bollywoodka lagu jilo ugu dhigay mid caalami ah actorkan. King Khan sanadkii 2012-kii wuxuu dib ugu laabtay samaynta filimada jaceylka ah, wuxuuna sameeyey filimka Jab Tak Hai Jaan oo iska lahaa saaxiibkiisa Yash Chopra, waana filimkii ugu dambeeyay ee Yash Chopra sameeyay, maadaama uu geeriyooday ka hor inta uusan soo bixin filimkan. Khankan shuruucdii lagu yaqaan ayuu ka jebiyey filimkan, maadaama uu markii ugu horeysay shaashada horteeda atariisho shumis dhanka bishimaha la wadaaga, waana Katrina Kaif.
Jab Tak Hai Jaan wuxuu noqday film hit ah, balse marnaba dib uma soo celin filimkan mucjisadii Khankan iyo Yash Chopra loogu bartay inay filimkooda kusoo bandhigaan, wuxuuna iska noqday filim iska dhexdhexaad ah. Sanadkii 2013-kii SRK wuxuu la yimid filimka Bollywoodka gilgilay, waana filimka lagu magacaabo Chennai Express. Wuxuu xidigan jebay rikoorkii Aamir Khan u yeelay, maadaama filimka Three Idiots uu 4 sano ahaa filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay gudaha Hindiya, laakiin Chennai Express ayaa rikoorkan dhaafay. Sidoo kale Chennai Express wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 400 oo karoor oo waqtigaas u dhigantay 61 malyan oo dollarka Mareykanka. Sanadkii 2014-kii Khankan wuxuu la yimid filimka super hitka noqday waa Happy New Year ee Diwaaligii la daawaday. Filimkan guul weyn ayuu gaaray, balse dadka taageeraha u ah Khankan waxay ku dhaliileen kaliya inuu ganacsiga xoogga saaray, balse uusan la imaanin sheeko ahaan filim. SRK iyo cadaadiska saaran iyo siduu iskaga dejin karo. Khankan dadka ka faalooda filimada waxay u arkaan in xiddigan uusan haatan xoogga saarin samaynta filimada sheekooyinka wacan leh oo wacan ku caan baxin. Filimkiisii My Name is Khan oo la daawo 2010-kii wixii ka dambeeyay, Khankan ma sameynin filim saameyn weyn leh, sheeko ahaan loola cajabo. Waa run, aflaamtiisu guulo waaweyn way gaarayeen, laakiin sheekada loogu bartay Khankan lagama hayo. Sidaa daraaddeed muddo ku dhow 2 sano ayuu saaxadda ka maqan yahay. Filimkiisii ugu dambeeyay oo la daawado waa Zero oo la daawado 2 sano ka hor, asna box office uu ku fashilmay. Sidaa daraaddeed SRK ama Shah Rukh Khan wuxuu rabaa soo laba kacaleyn weyn inuu sameeyo, maadaama hadda uu duubis ku wada filimkiisa Pathaan. Sidoo kale filimkan waxay ku xifaaltami doonaan ninka lagu magacaabo Murqaaniga Bollywoodka, qof kale ma ahna, waa John Abraham. Sidoo kale filimkan waxaa muuqaal ku leh Salman Khan oo garab siin doona SRK. Sidaa daraaddeed filimkan Pathaan waxaa la daawan doonaa ciid sanadka dambe 2022. SRK wuxuu rabaa filimkan awoodiisa box office inuu ku Shah Rukh Khan iyo noloshiisa gaarka iyo ganacsiga uu sameeyey aktarkan. SRK waxay muddo 6 sana jecel wada jilayeen gabadha lagu magacaabo Goori. Sidoo kalena xilli badan ay isla qaateen, waxayna isbarteen xilli uu xiddigan halgan ugu jiray inuu noqdo qof shaqo helo. Goori ayaa si weyn SRK uga caawisay, gaar ahaan dhanka niyad dhiska noloshiisa marka ay dhibaato la soo diristo. Labadan lamaane waxay si rasmi u aqal galeen 25 Oktoobar 1991-dii, kadib muddo 6 sano ay shukaansi wadeen. Weliba guurkooda laba siyaabood ayaa loo dhigay. Waa qaybta koowaad oo ah diinta Islaamka ayaa loo qabtay, iyo sidoo kale dhanka Hinduuga iyo qaabka aroos ku dhigtaan ayaa loo dhigay arooskooda. Laba qaab ayaa loo dhigay. Labadan lamaane wiilkooda curudka ah Aryan Khan wuxuu dhashtay sanadkii 1997-dii, halka gabadhooda Suhana ay dhalatay sanadkii 2000. Sidoo kale wiilkooda yaraanka ee lagu magacaabo Abraham Khan wuxuu dhashay sanadkii 2003-dii. Wuxuu ku dhashtay qaabka loo yaqaano surrogate, oo ah hooyo kale ayaa caloosha ku qaado 9 bilood ku siday. Khankan wuxuu sheegay inuu yahay qof Muslim ah, diinta Islaamkana ku xeel dheer. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu tixgeliyo, sidoo kalena qiimeeyo diinta Hinduuga oo ay xaaskiisa Gauri Khan aaminsan tahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in carruurtiisa labada diimood ay ku dhaqmaan Islaam iyo Hinduu, laakiin wuxuu sheegay marka ay guriga wada joogaan carruurtiisa in ay Qur-aanka akhristaan, sidoo kale diinta Islaamka ay ku dhaqmaan. SRK wuxuu leeyahay koox ciyaarta cricketka oo lagu magacaabo Kolkata, waxayna isla iibsadeen sanadkii 2008-dii kooxdan Juhi Jolly iyo sayigeeda lagu magacaabo Jay Mehta, ayagoo ku iibsadeen lacag gaaraysa 75 milyan oo doolarka Mareykanka. 3 sano ugu horreysay SRK kooxdiisa hoos u dhac ayaa haystay, sidoo kale qarash badan ayaa kaga baxay, balse sanadkii 2012 ilaa 2014-kii horyaalka Hindiya ee cricketka ayay ku guuleysteen, wuxuuna Khankan ka helay lacago badan. Khankan waa hantiile awood badan, wuxuu ganacsi badan ku leeyahay meelo ka baxsan Hindiya. Sidoo kale xiddigan dhismo aad u weyn oo magaalada London ku yaala wuxuu ku iibsaday lacag gaaraysa 20 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale villa aad u weyn wuxuu ku leeyahay oo dhismaha dhankaas iyo Dubai ayuu ku leeyahay. SRK waa shaqsi si walba dakhli u abuuri karo. Waxaa la sheegay in xiddigan haddii lagu casuumo aroos gudaha Hindiya ka dhacayo ama daafaha caalamka uu ku qaato ka qaybgalka kaliya uu ku qaybgalayo 15,000 oo doolarka uu ku qaataa. Haddii uu heshiiska ku jiro inuu arooska ka cayaaro ama uu maalmo goobta ku sugnaado, wuxuu qaataa 200,000 oo doolarka Mareykanka ah. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karnaa Shah Rukh Khan si walba ayuu ganacsi lacag ugu sameeya ama wax walba uu ku abuuraa. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa halkaas inoogu dhan barnaamijkeena taariikhda jilayaasha oo maanta aan uga hadlaynay megastarka lagu magacaabo Shah Rukh Khan. Sidaa daraaddeed waxaa halkaas inoogu dhan barnaamijkeena. Hadday tahay marka kugu horreysa channelkaas soo boqonaysa, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan like saar, sidoo kale share saaxiibada la wadaag, aragtidaada comment noogu reeb. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.